Aragtiyo kala duwan ayay dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ay ka bixiyeen hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waddanka aynu jaarka nahay. Waxaanay dadweynuhu ay ku tilmaameen hadalkaasi inuu ahaa hadaaq, isla markaasina uu ahaa mid aan laga fikirin. Waxaanay ay dadweynuhu sheegeen in ninkaasi uu yahay shaksi Somaliland ka shaqo tegey, balse aanu matelin dadka iyo dalka Somaliland. Waxaanay ku tilmaameen inuu yahay nin aan xaaladda ka jirta dalkan Somaliland aan ka warhaynin, Somalilandna ay tahay waddan horumar oo dhinaca adeegyada kala duwan taabagal ka noqday. Waxaanay sheegeen in muddo 29 sannadood ah ay horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ay ku tallaabsadeen, isla markaasina ay gaadheen horumar la taaban karo. Sidaasi awgeedna ay sheegeen in ninkaasi hadalkiisu yahay mid been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Dadweynaha reer Awdal oo dareenkooda kaga jawaabaya hadalkana waxay yidhaahdeen:
Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo la lamaan, ma taqaanaa, aan ahayn mutamadka baarqabka Soomaaliya dowladda federaalka ka tirsan, ee ah nin shaqo tegay oo Somaliland iimaansan waayey, samri waayey, dulqaad yeelan waayey, oo duruufo badani ay kaxeeyeen. Waxaan maanta aan leeyahay ninkaas ra-iisul wasaaraha ah, waad ku gaftay ummadda reer Somaliland. Annagu waxaan nahay dad Somalilandara, dad isku tashaday baan nahay, jirsaday 28 sannadood, isku duuban, nabadgelyadooda, dowladnimadooda, qarannimadooda isku dhan baan nahay. Dad wax laga dhex doono annagu ma lihin. Amaa bacad, waxaan leeyahay halkaa waxba ka noqon maysid. Kuwii kaa horreeyaa ka soo huleelay, kuwii aqoon-yahanada ahaa ee reer Somaliland ahaabaa ka yimid. Waxaan leeyahay dib dhacso, hadalkaaga meel u day. Berri toole haddii Ilaahay raalli ka noqdo, adoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya dalkan iman doontaa. Kuwa cafiska kuu fidin doona ayaan annagu nahay.
Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalo Muqdisho, waan ku anba bixiyey, hiil iyo hooba waan ku siiyey, curadkii baan ahaa, waan ku miraas bixiyey, daruurahaan ku gaadhsiiyey. Mar haddii adu dee daruurihii anna dayxuu tegi baan aad ka soo dhacday, dee maxaad iigu soo meeraysani? Horaan iskaga kaa anba bixiyey, inaad igu soo meeraysatood Soomaaliya Somalilanaydaadii hayso maha. Walaalkii, waan ku miraas bixiye, sidaa raalli ku ahow. Aniga haytabin, aniga haytabin, haytabin, isla taliyo, aniga haytabin.
Ra-iisul wasaare, Somaliland uma baahna wax mikrofono iyo muraayadaha meelaha soo istaagee. Way dhaqaaqday, cidna uma baahna, Ilaahay unba u baahantay. Ilaahayna way haystaan Somaliland, jiritaankeeda iyo aayaheeduna waa muqadas.
Waxaana had iyo jeer dadweynaha reer Awdal ay saluugaan hadallada ka soo yeedha kuwa sheegta xukuumadda Soomaaliya. Waxaanay talo u jeedinayaan in nimanka magaca Somaliland ku qaraabta balse aan matelin ee hadallada xanafta le u soo jeedinaya Somaliland inay ka waantoobaan hadalladaasi been abuurka ah ee ay jeedinayaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.